Waxaan rabaa marka u horreyso inaan salaamo maxaa tara wasiiraddeenna haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye, oon Ilaahay ka sokow mahaddaan iska leh. Saddex points aan rabaa inaan ka hadlo, soo yareeya, soo yareeya, marka waa la daalay. Gabdho waxaa jira shantii gal ay yimideen saaka aroornimo. Hal point waxa waa Khadiijo Maxamed Diiriye aan rabaa inaan uga hadlo. Khadiijo wayna wacatay ayadoo la kala firaarsan yahay, ayadoon la iska warqabin, ayadoon aan xataa geerida badi lasugu imaanin. Waana wacatay, waxay tiri: "Bal sanadkan mar horaan imid, waa tagay, haddaan soo noqday, maxaa ila qaban kartiin?" Khadiijo waa la fadhiisannay taladii ee waxay tiri: "Ummadda Soomaaliyeed wax u qabtaa iskale." Haweenkii waaweynaaye wacday, Ilaahay ha xushmeeyo adduun iyo aakhiro. Waxay wacday culamaa udiinkii, Allah xushmeeyo iyada. Intaas ummadda Soomaaliyeed intaasay ka dhisantaha, waa haween iyo culamaa udiin. Runta haddaan u galnay, inta kale waa ognahay inta sanoon soo marnay. Khadiijo marka garaadkaas Ilaahayaa siiyey, ma garatay? Waxaynu ku tartay maanta, waxay dhashay waxaan aan aragno quruxda badan leh. Ka soo taga sharciyadii la sameeyey, wax dhan waa laga hadlay. Pointska labaad Zakariyaan rabaa, Zakiya inaan ka hadlo, Jalaal Zakiya. Jalaal Zakiya iyadana sidoo kale ahayd, maalintii la magacaabo waana wacatay, waxay tiri: "Aniga waa yarahay, xil weyn waa lay dhiibay, maxaa ila qaban kartiin?" Gabdhaha boliiska maanta joogo, Ilaahay ka sokow waa qofka soo saartay oo socodka ay sheegtay oo habaryaraheed iyo waayeel ka weynaa way raacday. Idan waa ku mahadsan tahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa labadaas qofood in Jannatul Firdowsa jidadooda oo ka dhigo, adduunyada intay ku nool yihiin barwaaqo. Waxaan u soo dhacay gabadha Caasho Xaaji Cilmi. Waxaan ku sheega ma aqaano, laakiin waa la sheegay wixii ay tahay, wixii ay tahay. Soomaali waxay tidhaahdaa: ama jid ila mar ama jidin ila qaybso. Caasho aniga 40 habeen aan qol isla jiifnay 2016-kii, iyadoo xildhibaan raadinayso iyo anoo wakiil ka ah guddiga khilaafaadka. Taariikh fiican aan isla soo marnay oo xalaal ah. Waa qof Ilaahay taqaan, waa qof ku sabarto wax alla wixii Ilaahay waxaan qorno isu imaanayna. Aad iyo aad meeshaan ugu soo jeclaaday, diintana ku fiican tahay. Ururkeedana SSWC la yidhaahane, guri waxay qabaan Xaawataako ay u bixiyeen. Xaawataako waa annaga waxaan u bixinay Garas Bajiino. Markaan dowladda ka xanaaqno ama waxaan raalli ahna samey, meeshaan isugu tagnaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka, war badan wax ma taraayo. Maalintii aad adiga walaashaa sharaftid, aadna sharaf yeelanaysaa. Haddii aad walaashaa dhinac ka gashin, waxaad samaynaysaa waxaan ahayn. Xildhibaanada meesha jooga waa ku sharfan yihiin, wasiiro waa ku sharfan yihiin, laakiin waxaan u haystaa ayaga waxaan dhalnay inay yihiin. Caashana dad raadkeedan raacina, role model ay noo ahayd. Marka soo dhowaada gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ka baryaa sanadkan sanadkiisa inaan mar kastaba barwaaqay bashbash ku gaarno, gabdhahayna bannaanka nooga maqan oo dadaalayna aan waxtarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.